Mudane guddoomiye, roosaadkan qalday, raalli ahaad. Mahadsanid mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta badan, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sharcigan heerkan la keenay. Waxaan rabaa wax yar inaan toosiyo warkayga, waa iska toosin. Dastuurkan cusub in la waafajiyaa roon xeerarka hadda aan samaynayno dhammaantood. Dastuurkan cusub cutubkiisa lixaad ee qodobkiisa 97aad, sideedaad ilaa intaad wadi karto qeybaha dambe oo dhan, cutubkaas waxay sheegayaan kuma qorna meel ka mid ah dastuurkan wax la yidhaahdo sharci kuma qorna, sharci hindise sharciyeed kuma qorna. Waxaa ku qoran dhammaan xeereedaa ku qoran. Saasaan u bedelnay markaan qorayno, dadkii qoray baan ka mid ahaa. Marka intaasaan rabay inaan toosiyo. Muhiimadda uu leeyahayna aad bay muhiim u tahay. Dhammaan hadda xeerarkan hor yaallana hindise sharciyeedkii horaa lagu socdaa kumeelgaarkii. Marka intaa ha laga bedelo, intaas un baan dhihi lahaa. Wax badan iyo dood badan iyo sharcigan hawl badanaa taalle, waa iskaga soo laaban doonaa cidda la hoosgeynaya. Hadda wasaaradda unbaa soo hagaagsatay, waa ujeedaa. Doodiisa maalinka ay furanto ayaan si fiican ugu doodi doonaa. Dood adagna waa ku dhex jirtaa, xildhibaanadan waa ku baraarujin doonaa insha Allah.